Gabarey, xilliga dhiigga caadada oo kuu joogo saddexdan iska ilaali. Ha isticmaalin bataatan adoo dhiigga qabo. Saddexdan arrimood ha samaynin. Haddii aad samaysana, adigay ku dhibay oo waxaa kala kulmi kartaa xaalada caafimaadkaaga dhibaato ku ah ama lid ku ah. Nambarka koowaad, xilliga dhiigga caadada oo kuu joogo ha isticmaalin waxyaabaha macaanka uu ku badan yahay, shukuleedka iyo sweetiska iyo macmacaanka iyo xalwiyaadka. Bataatan iska ilaali xilliga caadada ay kuu joogto. Lambarka labaad, xilliga caadada ay kuu joogto ha isticmaalin waxyaabaha acidka leh, sida Coca-da iyo Sprite-ka iyo Fantada iyo Pepsiga iyo 7 Up-ka iyo waxyaabahaasoo acidka leh oo dhan ha u dhowaanin xilliga dhiigga caadada oo kuu joogo. Lambarka saddexaad, xilliga dhiigga caadada oo kuu joogo kafeyga badan iyo kubshiinka badan iyo bunka aa cabaysid fadlan stop garay. Haddii intaas aad samayso, cagsigeedana aad ku bedelato waxyaabo natural eh, insha Allah caado dambena ma ku xanuunsan doontid, mindhiciro dambena ma ku xanuuni doonaan. Fadlan haddii intaana la soo gaartay ciwaanka follow.